Oo samayneyn xad oo ku kastoo adduunyada ku yar adkaato uu kala yar baxayo 300 shilmaanta yar kala dhex baxayo.
Malcaamadu furanaya.
Macaanu furanayo.
Haye.
Waxa hataa waxa ku fara badan xataa iskuulada waagii dee secondary lagu jiray, secondary marka qofku ka baxo, inta yar jaamacadda uu dhiganayo ee 4ta sano ee uu ku dhameynayo digriga, semesterka inta laga qaaday waa inuu ka soo saaraa meel yar. Deedna waxa ugu fara badan waa home teacher. Maxay 100 magac ay u kala bixiyeen oo ciiddaa le.
Waay.
Qur-aankan la dayactiray ee la baksay ee la liiday liiday ee goob fiican oo sharaf le oo qiimalo aan loo samaynin waa waxyaabaha ka qayb qaatay maanta qur-aanku inuu aada u liito, oo dadka qur-aanka ku howlan dee mustawowgiina ay hoos ugu dhacay. Qaar baa haddii doona xataa online sameynaya. Markaas waxaa arkaysaa nin kula socdo gaariga wasaarantiin oo arday wax u dhigaya.
Oo gaadhigii kula saaran.
Ba Ilahay baan ku dhaarin inaad wada socotaan oo aad gaari kula saaran oo haddana qof la hadlay kahor wax dhigayo dhegeysanayo, ama wuxuu cunayaaba cashuu iska cunayo oo cashanaysa, haddana qofaasoo garaacayo oo halkaasuu ka dhigayaaba.
Waay. Waay.
Yani waa liiditii ugu dambeysay ilmaha.
Aad iyo aad.
Waxaa dad fara badan baa jiro maanta shakhsiyan aniga dhahaa mathalan online maad noo furtid, online maad noo dhigtid. Hore waxaan ku dhahaa mabar yani dariiqada online-ku waa dariiqada liidataba haddaan qofku uuna u go'ayn oo uuna position fiican intuu fadhiisto isagoo weyse qabo oo macallin uuna u fadhiisanayn. Waxaa la isweydiiyo maxaan ka weysanay online yar khad yar baan uga dhigayaa. Marka waxyaabahaasi walaal waxay ka mid tahay, Mustafa, waxyaabaha qur-aankii inoo weyneynay. Marka quluubtii bara, qalbigii baraha qur-aanka qofka cid ardayga wax baraya iyo qalbigii ardayga iyo qalbigii waalidka, mar walo uu qur-aankii ku weynaado bulsho waxaa soo baxaysa qur-aankii taqaan oo xifdisan.
Waay.
Marka tadan siin lahaa dadka qur-aanka xifdinaya waa labadii taleen horeen siiyey iyo kii saddexaad, midii saddexaan ka dabageeyay ahaa qalbiga in loo meedho. Barayaasha qur-aanka barayana waxaan isleeyahay malaha barnaamijka mabalaha uma filne inaan kula ku saddexaad malaa kula ku saddexaad aan ka dhigano.
Barnaamij kale. Waa ku labaad iyo ku saddexaad.
Laakiin waxaan ku tuuri lahaa hal midoo ishkaalka jira waxay tahay, waa midaan kuu sheegayoo horta laba duulba hadda saaxadii ku jira qur-aanka.
Ha. Hay. Hay.
Yani waa axsaab baa dee hadda siyaasaddu leedahay, soo maha?
Hay.
Laba dhinac bay ay maanta aad moodaa qur-aanka in laga duulayo.
Hay.
Dhinac waxa weye waa dhinacii hore oo waa dadkii qur-aankiini hore iska yaqaanay oo dee qiraa'aadkan iyo waxan iyo tasxiixan iyo carab la saxayo warkan baan hayne. Dee macallimiintii 90-aadkii amba 80-aadkii qur-aanka iska qaybay hadda iska sii dhigayo aan majaalkaba kuma jirin amba saaxadaba kuma jirin.
Hay.
Qaarna waa qaar bartay 10-ka saneen kuuri qiraa'aadku inay dhex yaaleenba, qiraa'aadkii bartay ama tasiixii dee qur-aankii iska saxay.
Hay.
Ninkii dhalinyartaa laga saxay ama qur-aankii bartay dee markii intii loo ijaazay, ijaaza la bixiyaa, waa isla weynaaday.
Hay. Hay.
Waa macallinkii 30-ka sano soo dhigi uu iskala wen yahay.
Hay.
Waa wuxuu is odhanayaa cilmigii intaasuu adiga kuugu eegyahay.
Hay.
Deedna waxaa soo baxaya qof wuxuu akrinaya garanaya, laakiin haddii wax su-aal laga weydiiyo aan garan karin.
Waay.
Yani hadda uu tajwiidin waxuu odhanayaa qul acuudu birabbi nnaas, qaafka waxuu ka soo baxa darteed ama laamka waxuu ka soo baxa ma garanayo.
Waan garta.
Laakiin uu tajwiidinaya waa nin fiican oo qur-aankiisa markaad eegto 100% u qurxinaya.
Waan garta.
Waa intan waa ciidanka dambe ka hadlay weeye.
Hay.
Yani qur-aanka waa la hayaa, laakiin waxaa aad loo ay uga liitaan qofkii inuu xaggii aqoon ahaaneed uu isku dhiso. Waa qur-aanka qudhiisu waa culum buu leeyahy, inuu kutubtii culum qur-aanka barto, ula kala baxo, haddii tajwiid tahay, hadday qiraa'aad tahay, uu mashaayikhda ka barto, uu dee hoos fadhiisto dadka.
Waan garta. Hay. Waan garta.
Taasa fiqiga loo dalbo, ilan fiqiga laguma keeno in la abligareeyo una, waxna waa abligarayn, waxna waa dee theory iyo nadariyaad bay ku socotaa.
Waan garta.
Marka nadarigii baa ka maqan. Qayb dadka hore waa dadkan iyagu kuma jirinba dee qur-aanku uu iska yahay qur-aankaa kale ee dee aan laba saxayne dee aaminsanba. Waata ciidankan dambe qiraa'adka noola yimid, qur-aan labaad baa inoo soo degay. Dee waa maya, waa kii hore soo maha deena daaya.
Waan gartay.
Labada duul baa isku ayaa meesha horta madaxa iskula jira.
Hay.
Marka Ilahay horta madaxa u kala bixiyaa leeyahay.
Aad iyo aad.
Midda xigtana waxaan leeyahay labadaa tale ee ama labada dhaleceen aan ka bixin lahaa dadkan dambe ee ijaazaadkii qaadanaya ee yacni dee inta yar moodaya sharafta. War intan sharaf kuma dhama. Yani qof waloo qur-aanka ku lugli ilmaha yar maalintuu suuratu naas maskaxda geliyo waa nin mise xaraf haya ilahan ku dhaariy. Suuratu naas mise xaraf ka kooban tahay? Xaraf kastuu akhriyo 10 darajo, 10 daraja loogu dhufanaya.
Ayuu ku leeyahay.
Yani daa'irada qur-aanka waynu ku wada jirnaa, yar iyo weyn, xataa caamo iyo dee culimo qur-aanba.
Waynu ku wada jirnaa, sax. Waynu ku jirnaa.
Marka in dee laga baxo isla weynida ama takaburka ku dhacaya ama isla weynida gelaysa qofkii dee ijaazo helay uu soconayo waad iskala weyn tahay dadkii kale, in aad uu iskaga ilaaliyo.
Waay.
Siib ahaan dee dadkeena inta badan xaggan deegaan ahaanna dadkeena dee Somaliland waxaad moodaa inta badan innaga waxaa nagu fara badan cinaayada qur-aanku aad buu noogu yar yahay.
Hay.
Meelaha kale inay nagu dhaamaanayaad moodaa. Taana waxaan odhan lahaa bal haynu dee wax iska difaacno.
Aad iyo aad,
haynu dee.